Sida boorka inoogu qoran.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa habeenkii xalay ahaa laga xusay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay aas-aaskii maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hoolka ay ka socotay xafladan xaadir ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo dadweyne aada u tiro badan. Khudbado kala duwan oo dhinacyo badan taabanayay ayaa laga jeediyey madasha, iyadoona sidoo kale loo duceeyey dadkii ku geeriyooday ama ku naafoobay halgankii dheeraa ee loo soo galay ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa soo hadal qaaday xaaladda cakiran ee uu wajahayo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa la isqaybiyey, dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyaa la isu qaybiyey. Hadday dowladda dhexe taabagal noqon weydo, dowlad goboleedyada macno ma samaynayaan. Hadday dowlad goboleedyadu adkaan waayaan oo dhismi waayaanna, dowladda dhexe ma dhaqaaqi karto. Maalmahan hay-addii ugu weyneed dowladda dhexe oo baarlamaankii ah oo hay-addii dalka ugu sarraysay ah, khilaaf baa ka jira dhexdeeda. Khilaafkaasi aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waajibaadkii loo doortay iyo dhaartii ay mareen oo hoggaanka baarlamaanka inay ku soo noqdaan ayagoo khilaafkooda ku xallinayo dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u degsan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku taliyey in loo baahan yahay in wax walba lagu dhammeeyo sida uu sharcigu qabo, oo ah, buu yidhi, in cod loo qaado guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Jawaari, oo mooshin laga keenay uu sababay in golaha shacabku u kala jabo oo laba garab.
Idinkama furanayso madaxweynena farageliyey iyo ra-iisul wasaarena la farageliyey, qiil ma noqonayso. Maxaa yeelay adinka mas-uuliyad cad baad leedihiin ood u dhaarateen oo baarlamaanka ku shaqeeyo. Waxaan kula talinaynaa annaga reer Jubbalandna guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad inay wada fadhiistaan, shayddaanka iska naaraan, baarlamaanka labada u qaybsamay mideeyaan, xeerka iyo dastuurka ay u wada hoggaansamaan kusoo noqdaan, guddigooda joogtada ha u yeertaan, baarlamaanka isku soo noqdo. Wax kasta oo kala aragti ah oo baarlamaanka dhexdiisa ahna sanduuqaa la dhigo, aqlabiyadda baarlamaanka loo hoggaansamo, waaba intaaba.
Dhanka kale, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaanadii Soomaaliyeed ee Sahra Axmed Jaamac, taas oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa, Somaliland.
Waxaan u duceyn lahaa inuu Ilaahay u naxariisto Sahra Axmed Jaamac ood la socotaan, runtii fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ahayd. Ilaahay ha u naxariisto.
Jubbaland 5 sano kadib waxaan la dafiri karin in wax weyn laga qabtay nabadgelyada, hanaanka maamulka iyo daadejinta xukunka adeegyada bulshada iyo dhammaan wixii la qaban karay oo ah kuwa u baahan in lasii dardargeliyo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.